أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waan dareemayaa internet problem ayaa jira. Maxaan ka ognahay xaaladda madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur? Waa qodobka aan u soo galnay daqiiqadaha aan hawada ku jirno. Walaalayaal, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha tiimka Reedow Reedow, magaalada Baydhabo saakay ayuu ka degay sida aad u wada jeedeen. Hadda aan idinla hadlaynana waxaa diyaarad soo raacaya guddoomiyaha Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isagana Istanbul ama Turkiga ka soo baxaya, waxaana la filayaa caawa xilli dambe ama berri toole inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastoy ahaataba, annagu waxaan u baahan nahay inaan ogaano xaalka madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Ayaan dhoweyd Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa loo yeeray, waxaana u yeeray qolyaha loo yaqaano Carabta oo Qatar ay ugu horrayso safiirkeeda UNDP da iyo African Union, Midowda Afrika ayaa u yeeray. Waxaa lagu yidhi Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, internet problem inuu jiraan aaminsanahay, maxaan qabtaa hadde? Waxaa lagu yidhi Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, adigu sow ma haysatid? Maxaad ku haysataa? Su-aashaasaa la weydiiyey. Waxa uu ku jawaabay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, anigu ma haysto. Maraykanka tusaale wuxuu u soo qaatay Cabdicasiis Lafta Gareen, Maraykanka markii doorashada ay ka dhacaysay dadka mucaaradka xaggay abbaareen buu yidhi, ma gobol bay abbaareen mise Washington DC meesha Kongareeska looga arrimiyo? Markaasaa waxaa lagu yidhi Kongareeskay abbaareen mucaaradka. Okay, haddaba anigu gobol baan ahay, dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ninkaasi soo xiratay, anigu kursi doonaan ahaa, dowladda iyada ayaa kambayn ii samaysay, rag kambaynar ah meeshiina ma arkayse maadaama ay wadatay way igeysay, laakiin aniga mana soo xiran, dowladda federaalka weydiiya. Hadda haddii la daayo maxaad ka qabtaa baa layidhi. Wuxuu yidhi hadda haddii la daayo waxba kama qabo, aniga Mukhtaarna waa walaalkay, isma haysanno. Isaga saasuu ku afgobaadsaday, inkastoo Cabdicasiis Lafta Gareen dartiisii loo xiray madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, laakiin nimankii caddaanka ahaa iyo madowga isugu jiray sidaasuu u sheegay. Waaya, Maxamed Mursal ayaa soo haray. Maxamed Mursal maanta ayuu soo baxayaa oo waxaa weeye berritoole ugu dambayntii inuu magaalada Muqdisho yimaadaa la rabaa. Ma Baydhabuu aadi doonaa Mursal? Maya, ma la sugaayo Baydhabo inuu aado, waayo goodi ayaa yaalla oo jufadiisii Raxaweyn kale marka laga yimaado jufadiisii baa u goodisay. Waxay ku dhaheen haddii Mukhtaar Roobow aadan kiiskiisi soo daynin oo adoo gacanta ku wada aadan noo keenin, saaxiib nooma imaan kartid. Raxaweyn kale marka laga yimaado annaga ayaa ku weerarayna. Mursal waxaa yidhi jufadii sidaas, waayo waxay dhaheen 24 saacadood waxaan hor yaalla ballanqaadkii adiga aa samaysay ee ahaa Mukhtaar haddaan soo dayn weyno anaa ballanqaaday, kii baana hor yaalla ilaa iyo haddana 2 sano iyo bar aadan soo daynin. Horta jufadana sidaasay ku dhahday. Waxaa kuu soo haray Qatar iyo African Union iyo UNDP. Ma Lafta Gareen keliya ayay la kulmeen? Maya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajaa la qabtay iyo Maxamed Xuseen Rooble.
Farmaajo waxaa lagu yidhi laba shay baan kaaga fadhinaa. Wax doorasho la yidhahda ma jiraan, wax doorasho la yidhaahdo ma la gelaayo. Laba shay aan kaa rabnaa. Yaa dhahaya? Qatar iyo UNDP da oo ciidamada dowladda iyo dowladda xarumeeda kala duwan biisha iyo qolada loo yaqaano African Union. Waxay ku dhaheen Mukhtaar Robow arrintiisii aan laga dhammaanin, yaa hadduu dembiilo yahayna horta maxkamad soo taaga. Farmaajo, ninkan hadduu dembiilo yahay 2 sano iyo bar waa afduub. This is macnihii madax furasho, waa macnihii waa abduction, waa kidnapping, afduub waaye. Imaa qofka maxkamad baa la soo taagayaa, dembi baa lagu soo oogay qofka, xitaa shaki waa loo xiri karaa adduunka, laakiin 48 saacadood gudahooda waaye. Laakiin 2 sano iyo go'go, 3 sannadood Sheekh Mukhtaar oo inta ku jira wax doorashaa la geli maayo. Yaa dhahaya? Qatar. Qatar yay tahay? Qatar waxaa weeye maalgeliyaha kooxda Nabad iyo Nolol ama Muruge iyo Macluul. Warkaan idiin sheegayno waxaan annagu alifanay maahan, laakiin xaqiiqada dhabtaa taagan waay. Farmaajo yaa meesha ku haya? Qatar. Yaa badbaadiyey shalay? Raxaweyn. Yaa ugu horreeya? Maxamed Mursal. Wuu la gedin karay kursiga. Marka UNDP da oo dowladda biisha iyo Qatar oo macnihii xildhibaankii ilaa iyo 500,000 ugu iibinaysa Muruge iyo Macluul, safiirka Qatar uu la socda iyo wafdiga, warniyo meeshaan ma ka dhaqaaqaynay dheen iyo kuwa Afrikaanka ah maba baxaynaba. War ninkan waxa lagu haystaan u baahannahay inaad gacanta naga saartaan ama maxkamad dembigaas iyo dembigaasi iyo dembigaasuu galay, ama Mukhtaar Robow doorashada ka hor waa in la sii daayaa. Horta macnihii siyaasadda awal haddii kooxda Badbaado Qaraf ama Qaran ay dowladdan dhibaata ku ahayd, abastakalka ugu weyn ee haysta wuxuu noqday madaxweyne Mukhtaar Robow. Laba qodobaan idinkaga fadhinaa baa layidhi Farmaajo. Labada qodobaan idinkaga fadhino: kow, ciidamada Eritereya loo diray iyo kiiska Mukhtaar Robow meel saar. Ka hor doorasho ma la gelaayo, ka hor doorasha ma jirto. Labadan kiisaan u baahannahay meel inaad naga saartaan. Farmaajo wuxuu yidhi anigu arrintan waan ku dhex jiray, waxaan war ka sugaayey Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamanka oo Turkiga ku maqan ayaan un baan sugaayey. Lafta Gareenna ma arkaysa waa kan hadda macnihii jooga. Kulankaasi goormuu dhacay ma taqaanaa? Kan ma arkaysa Farmaajo sidaa loogu dhegay xalay saacadihii ugu dambeeyey xaluu dhacay. Ha Mursalaan sugaayaa, Mursalna wuu soo gelayaa. Lafta Gareenna magaalada Baydhabo laba cashay wax noocaas wuu joogi, wuu soo noqonayaa. Miiska ugu horreeya waa Mukhtaar Robow. Qodobka labaad ee ciidamadana daraad warbixinaan idiin sheegnay. Waxaan idin dhahnay ciidamada xagga ku maqan Eritereya gudaha ma keeni kartaan, UN-ka u sheegay baan idin dhahnay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii iyagana Muruge iyo Macluul iska kala tagay dheheenaan idin dhahnay. Warbixinteena ugu dambaysay macnihii jimcihii aan soo galnay haddaad nala socoteen waaye. Marka isku soo wada duub, ninkii Farmaajo ahaa Rooblaa joogay. Waxay u badan tahay hadda kiiska Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo kiiska ciidamada Eritereya sida doorashada Maxamed Xuseen Rooble uu ula wareegay inuu ula wareegay u badan tahay. Rooble wuxuu yidhi kiiskan anigaa la wareegay, labadan kiis UNDPA, African Union iyo qolada la yidhaahdo Qadaray anigaa la wareegaya. Rooble waa kuma marka? Aniga Rooble markaan u fiirsado horta ma arkaysa Hawiyaa dad fiican iyo dad xunba way ku jiraan, sida Raxaweynta dad xun iyo dad fiican bay u leeyihiin. Ilaan Mukhtaar Robow dadka xidhay lambar kow waa ehelkiisii, qaraabadiisii Raxweyn waaye. Marka qolo walba qof xunaa ku jira, qof fiican baa ku jira, laakiin siyaasiyiinta Hawiye loogama baran siyaasi Raxweyn inuu garab siiyo sida caamka ah. Laakiin maantay macnihii Maxamed Xuseen Rooble doorka uu ciyaaraayo maslaxaynta iyo qaabka macnihii uu rabo inuu wax u fududeeyo siiba kiiska madaxweyne Mukhtaar Robow, waxaad mooddaa nin macquula inuu yahay. Anuu hadda hore hadda ka hor anaa idinkugu sheegay, waxaan idiin sheegnay Rooble ilaa hadda wax qalad ah annaga ka Raxweyn ahaan qowmiyadda Maylana ma ka tirsanayno. Hadda kadib wuxuu la soo bixi doona ma ogin, markaasaan ku xukumaynaana idin dhahnay. Rooble wuxuu taagan yahay, mar horena u istaagay, war ninkan bakooshiisa aado, xataa dibadii aan la geynin. Maxaa laga rabaa ninkan? Ninkan ballanuu galay, waa nin Ilaahay yaqaana, waa nin ehludiin ah, waa nin qowl leh, ballan baa lala galay. Ninkan wax dhibaataa ma geysanayo, dagaal sokeeye ma geysanayo, Shabaab un baan la dagaalamaya. Qorshihii sidaasuu ahaa. Niman yahow, maxaa ninkan loo haya? Bakool maa la geeyo, Baydhabo maa la geeyo? Macnii isaga Rooble wuxuu rabaa ninkan bakooshiisi inuu ku noqdo.
Isagoo dowladda heshiis la ah, dhibaato aan samaynaynin, inuu ma arkaysa macnihi la iska sii daayo. Marka kiiskii hadda macnihii arrinta Mukhtaar Robow iyo arrinta ciidamada Eritereya isqabqabsigoodu tirada badan yahay, Maxamed Xuseen Roble inuu la wareegay u badan tahay. Se Mursal ayaan sugaynaa bay dhaheen Farmaajo iyo saaxiibadiisii. Mursalna hadda ayuu diyaarad soo raacaya, caaw fiidkii ayuu diyaarad soo raacayaa. Wuxuu ku soo aadan yahay adiga 5 saacadood, 6 saacadood ay diyaaradda soo socotaa Istanbul ilaa iyo Muqdisho. Saq dhexe ugu dambayn, haddaan amar kale uusan imaanin, Muqdisho soo degaaya. Marka hawsha waa isa saar. Abdicasiis Lafta Gareenna maantuu Baydhabo ka degay, la maalmo kadib inuu Xamar ku noqdaa la rabaa. Ugu badnaan sida qorshaha yahay 2 maalmood inuu Baydhabo joogo ama 3 maalmood, maalmo kadib inuu Xamar ku noqdaa la rabaa. Mursal Baydhabo ma u gudbaaya? Maya, isagoon Mukhtaar wadin uma gudbi karo, kambaynna ma samaysan karo. Qodobkaas isagaa meel dheer ku qora. Xataa jufadiisaa tiri wallaahi waa ku dilaynaa haddii Mukhtaar oodan wadin aa noo keentid. Ha, waxaa dhulkeenna qabsaday waa Shabaab. Shabaab ninkii naga dulqaadi lahaa iyo ballantii aa qaaday. Waxaa kuu saaray maalinta Arbacada, maanta waa Isniin, berri oo Salaasaa ka bood. Maalinta Arbacada waxaa magaalada Baydhabo ka soo degi doona taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo u dhashay Ciise Rati, oo macnihii Harti Abgaal ah, isla markaana nin Hawiyaha ayaa Baydhabo ka soo degi doona. Waxaa jira marka dhaqdhaqaaqyo ciidan baa jira. Waxaa imaan doona oo soo raaci doona taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed Genaraal Cabbaas Amiin, oo isagana u dhashay Raxaweyn, qowmiyadda Mayland. Waa taliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga. Warkan isaga ah waa military intelligence. Waxay ka soo degi doonaan maalinta Arbacada magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa lagu qaban doonaa xaflad oo macnihii dowladda Ingiriiska gawaadhi aad u tiro badan oo military ay siisay Raxweyn, militariga Mayland ay siisay, maadaama qaybta lixdamaad ay burburtay oo ay baaba'day, 143 askari ka dhimatay Ciiro intuu joogay. Baabuurtaasi waxaa lagu wareejin doonaa Odowaa, taliyaha ciidamada iyo taliya ku-xigeenka Genaraal Cabbaas xaadir bay ahaan doonaan. Waxaa lagu wareejin doonaa qaybta lixdamaad ciidamada Mayland ayaa gawaadhi cusub oo military Ingiriiska uu keenay. Xaflad weyn baa la qaban doonaa, waa lagu wareejin doonaa. Waxaa la diyaariyey laba urur oo si deg dega iyagana shaqo u geli doona, tababar la siiyey oo ururo Ingiriiska uu tababaray ah oo loogu talagalay xarakada Al-Shabaab in ay kala dagaalamaan gobolladan Mayland. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa ay tahayba Aweys Cabbaas Amiin iyo ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage in ay u gudbaan gobolka Bakool, in ay ka degaan meesha dhibaatadu ay ka taagan tahay oo howlgal milatary inay abaabulaan. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo milatary oo la doonayo in gobolladan Mayland laga bilaabo, aysan fashilmin sidii kuwii hore u fashilmay oo kale. Waayo Ogaadeen in la soo geliyo liyobooliisa la rabay, qaylo badan baa ka timaaday Ogaadeen iyo Raxweyn. Dee caano isuma shubaan oo way isdagaalaan. Dhulka Raxweyn ilaa Kismaayo Ogaadeen baa ku soo duulay. Marka nin kugu soo duulay icaawi caqlimaan Shabaabka dadka soo barakicinayana Ogaadeen iyo qashin qashin Raxweyn aan u dhalan weeye dhulkaasi dadka soo boobaya oo magaca Shabaab wata. Marka saa awgeed macnihii ciidamadan la qalabaynayo iyo kuwa Bakool jooga waxaa la rabaa in lagu dhaqaajiyo gobolladan, siiba gobolka Bakool. Taliyaha ciidamada iyo Genaraal Cabbaas taliya ku-xigeenka hubaal weeye inay Bakool tagayaan haddaan wax isbeddelin, sida sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation ay xaqiijinayso. Mase hubno Abdicasiis Lafta Gareen in uu Xudur aadi doono iyo in macnihii Baydhabo uu ka soo noqon doono, maadaama Xamar laga sugaayo oo arrinta Mukhtaar Robow macnihii miiska ay saaran tahay UNDP da iyo Qatar iyo African Union ama Midowda Africa. Arrinkan markaan ay macnihii doorashada laga hormariyay ay taagan yihiin. Marka walaalayaal.
It's 17:33. To hear your notifications while your phone is locked, you'll need to turn on personal results. Check the notification in your phone for more information.
Haddana cod male miya? Cod ma jiraa? Waayahay, cod ma jiraa laleeyahay, ma ogi, ma iska daayaa codka? Cod ma lahan, maqal ma jiro, maqal ma jiro, cod ma jiraa? Okay, marka isku soo wada duub, isku soo wada duub, sheekada meeshaasay maraysaa. Marka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ha loo duceeyo, dadka dulman oo dhan ha loo duceeyo. Qofka muuminka hubkiisii ugu badan waxaa weeye war codkaa la leeyahay. Cod ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Oo ka baxayaaba meesha, waa idinkaga tegaya hadduusan cod jirin. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, ma arkayse macnihii orodaan ku jiraa weli saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey, jimcihii kadib warar intaasaa soo kordhay. Haddee maalinta Arbacada haddii waxaan hadda sheegayna ay dhacaan oo taliya Odowaa iyo Jenaraal Cabbaas xaflad Ingiriiska lagu qabto, xaflad Ingiriiska ee Baydhabo lagu qabto, qalab milatary la wareejiyo, waxaad dareemi kartaa SMC inay wax badan la socoto. Marka Farmaajo iyo macnihii Qatar iyo qolyahaasi shirkoodana xalayuu dhacay. Haa, Farmaajona wuxuu yidhi Mursal keliya ha la ii kaajo. Marka sheekada meeshaasay maraysaa. Axmed Olol ayaan soo qaban doona haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Dibaan u dhacnay, Sabtidiyaan rabnay. Maantay Axmed Olol baa wuxuu noo sheegi doonaa labadii gabdhood ee SMC ay tartansiisay, gabadhii Raxaweyn u dhalatay qowmiyadda Mayland iyo gabadhii Daaroodka u dhalatay Puntland qowmiyadda Maxaaland, oo codadku ay ku tartameen. Gabadha taageero badan Axmed Olol baa noo qaabilsanaa, oo isagu ma arkaysa ka mid a dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Axmed Olol baa inoo sharaxaya gabadha Daarood iyo gabadha Raxaweyn oo u taagan May iyo maxaa cidda taageero badatay. Ololow, soo dhowow.
Macali Aadan, aad baan ku salaamaya insha Allah billahi alkariim. Dhammaan Soomaalidana waan salaamaya, inkastoo codkaygu uu igu soo laba kaclaynayo.
Ku soco.
Si wanaagsan i maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa ee ma arkaysa sidaa kuwa.
Macali Aadan, tartankii aan u qabanay gabadhii u dhalatay Mayland Raxaweyn iyo gabadhii u dhalatay Puntland, guusha waxay ku raacday boqortooyadii Mayland. Gabadhii oo boqorad aheyd ayay ku raacday, 99.9% ayayna guusha ay aruursatay. Waxaanu leenahay hambalyo ayaan
Boqoradda reer Geedi gabadha la yidhaahdo oo u taagnayd qabiilka Raxaweyn ee qowmiyadda Mayland, gabadhii Daarood ee Puntland oo u taagnayd qowmiyadda Maxaagay ka guulaysatay Soomaan.
Ay ka guulaysatay aad iyo aad. Macali Aadan, waan u hambalyaynaynaa, 99.9% ayay ka guulaysatay. Weli waa guul aad u weyn weeye, waa aad u ballaaran. Hambalyo ayaan leenahay Macali Aadan. Gabdheheenna waa gabdho sidaas u qurux badan, waa sharaftii Mayland, waa wax annaga aan ku faano gabdhaheenna. Gabdhaha u dhashay Digilyo Mirifle waa gabdho yani anshax leh, yani aysan meelaha qaar aysan ku dhaadhicin. Waad ujeedaa social media waxay ka sameynayaan reer maxaa, laakiin gabdhaheenna waa gabdho asturan, asluub leh, aysan waalidkooda u soo jiidaynin ceeb, iyo dhammaan qowmiyadooda Digilyo Mirifle ay ilaalinayaan sharafta qowmiyadooda iyo dadnimadooda ilaalinayaan way gabdhaheenna. Waxaanu leenahay hambalyo, waanu idin hambalyaynaynaa. Waxaad tihiin gabdho wanaagsan oo sharaf leh, insha Allah adduunyadana nolol wanaagsan, aakhirana filjanna insha Allah.
Axmed Ololow, su-aal haddaan ku weydiiyo, horta hambalyaan leenahay ee gabdhaha Raxaweyn ee qowmiyadda Mayland, gaar ahaan gabadha u tartamaysay qowmiyadda Mayga oo la tartamaysay Maxaaga ee Daarood, boqoradda reer Geedi, macnihii taageerada badan ay heshay iyo sida ay uga guulaysatay gabadha Daarood, macnihii hambalyaan leenahay. Waan rajaynaynaa gabdhaha Raxaweyn oo dhan in ay ka baawar iyo burji sareeyaan gabdhaha Maxaaga oo dhan. Laakiin Ololow, su-aal haddaan ku weydiiyo, gabadhan hadda boqoradda reer Geedi ee u dhalatay Raxaweyn Mayland, qowmiyaddaasi ka soo jeeda, ma is leedahay haddii sanaadiiq la dhiga maantay doorashada one man one vote kursiga Soomaaliya haddii loo tartami lahaana, oo macnihii musuq maasuq iyo iska dabawareeg aan ku jirin, sida gabadhan boqoradda reer Geedi ay codadka uga badatay gabadha Daarood ayay qowmiyadda Maylandna haddii kuraa sanaadiiq la dhiga seejooyin one man one vote haddii la gaaro, saasay macnihii Soomaaliya kursiga ay u hoggaamin lahaayeen, ma isdhihi lahayd, maadaama ay ugu tiro badan yihiin Soomaaliya?
Taasi Macali Aadan isweydiin ma lahan. Gabadha u dhalatay Mayland waa haddii oo si daacadda dalka Soomaaliya doorasho loo aado, si Hadda ugu guulaysatay ay u guulaysanayaan, laakiin dalkani waxaa waaye muddo 70 sano wuxuu ku jiraa musuq maasuq iyo isdabamarin. Macali Aadan, alaa taxaal gabdhaha Digilyo Mirifle waybwa ee gabarti guulaysatay waylana ariti duubanayti afka daayanayti sida deegmaraashe dhaayogeen rona. Hambalyo ayaan ku leenahay gabadheenna, sharaf ayaad leedahay. Ayada lay ma ahana, gabdhaha Digilyo Mirifle oo dhan waa gabdhaha annaga aan ku faano, waa sharafteenna weeye, insha Allah.
Axmed Ololow, tartamada adigaa noo qaabilsan. Toddobaadkiiba gabar baa tartanta, gabar kale oo Raxaweyna iyo gabar kale oo qabiilada Maxaaga ah. Marka hadda kolley wiigan waxaa tartamay gabar Daarood ah iyo gabar, ma arkayse, macnihii Raxaweyna. Marka haddana macnihii yaa tartanka wiigga soo socda aan sugi doonnaa, shacabka aad u sheegaysaa?
Waxaa soo socda wiiga dambe gabar u dhalatay Hawiye iyo gabar u dhalatay Raxaweyn ayaa tartami doona, insha Allah billahi alkariim. Nin walba codkiisa wuu dhiiban karaa, cid hor istaagan ma lahan.
Axmed Ololow, codka, Axmed Ololow, codka sidee loo dhiibanaya? Dadka u sharax bal. Dadka qaarkood macnihii kama warqabaan tartankan macnihii xawliga ku socda SMC ay waddo oo gabdhaha lagu tartan siinayo qowmiyadda Mayland iyo qowmiyadda Maxaland. Marka sideebaa macnihii uu tartanka u dhacaya? Sharaxaad haddaa ka siiso.
Saa annaga aan usoo dhignay meesha ayay raacayaan, haddii nambare la dhiibaayo, haddii love la siinaayo, haddii yani like, habkii annaga markaas aan usoo bandhigno gabdhaha oo meesha lasoo saaro, si allaala sidii markaas uu dhacaya annaga aan usoo diyaarinay ayay u raacayaan, meesha ay ka akhrisin doonaan, insha Allah billahi alkariim.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Axmed Olol oo ma arkaysa inoo qaadaa dhigayey barnaamijka tartanka, islamarkaana inoo qaabilsan tartamada gabdhaha qowmiyadaha Mayga iyo Maxaaga ah, oo macnihii labadii isbuucba hal mar ama isbuucii mar la qabta, natiijadana Axmed Olol uu nagala socodsiiyo si live stuudiyaha Southern Media Corporation. Walaalayaal, halkaas ayaanu ku soo koobi doonnaa barnaamijkeenna. Xudur howlgalle milatary iyo dhaqdhaqaaqyaha ka jira sida la rajaynaayo, ma arkayse, macnihii dadaallo fara badan baa socda. Arrinta madaxweyne Mukhtaar Robowna midda ugu horraysa ee miiska saaran weeye. Macnihii waxaan rabno inaan dadkeena ugu bushaarayno. Marka haddee waxaanu leenahay sidoo kale boqoradda reer Geedi ayaa u taagnayd qabiilka Raxaweyn ee qowmiyadda Mayland. Gabadha Daarood iyadaa kaga adkaatay 99.9%. Taasina waxay ka dhigan tahay guusha gabdhaha Raxaweyn ee qowmiyadda Mayland. Marka hadda waa sugi doonaa gabadha Hawiyaha iyo gabadha Raxaweyn tartankeeda. Axmed Olol baa macnihii inoo xuli doona, inoo soo xuli doona. Marka insha Allahu tacaala ishaan ku hayn doonaa ilaa iyo wiigan Arbacada. Macnihii Baydhabo waxaa ka soo cusboonaada soo noqoshada Mukhtaar Robow iyo imaanshaha Mursal ilaa iyo berri, laakiin Mukhtaar Robow arrinkiisa miiska ayuu saaraya. Walaalayaal, naftana laysu dhiibaya, laysma siina. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga korna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama leeh Janatulfardowsa. Hambalyo, hambalyo, boqoradda reer Geedi, hambalyo, hambalyo habdho, hambalyo gabdhaha Mayland.
Muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay, muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari.
Mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacadee nagado. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tidhi dabol baanu heli karin dusha u ka saaro.